Wasiirada, xildhibaanadii hore, senatarada, dadka aqoon-yahanada, dakaatiirta waxbarashada, miidiyaha, safiirada, saraakiisha ciidanka, saraakiisha qeybaha kala duwana miidiyaha, xildhibaanada Hirshabeelle, wasiirada reer Hirshabeelle, waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo gabdhaha iyo wiilasha ee dadka aan ku matala kursigan beesha Baadacadde ee halkan jooga maanta, ee dhammaan howlwadeennada khaaska ah ee programkan sida gooniga ugu shaqeeyey ee maanta ku guuleystay inay barnaamijkan noo qabanqaabiyaan, qof kasta oo halkan joogo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inta aanan warkeyda gelin ka hor inaan halkan tacsiyar ka diro. Waxaa goor dhow hadda dhintay oo la iisoo sheegay nin aad iyo aad magac ugu leh oo magac iyo mansab iyo ganacsiba lagu yaqaanay, Xaaji Abuukar Cusmaan, oo ah nin ganacsadaha oo reer Hiiraan ah, oo dee nin oday aho nin weyn ah oo aad loo yaqaano, baa hadda la iisoo sheegay inuu geeriyooday gobolka Hiiraan, Beledweyne ku geeriyooday. Wuxuu ahaa milkiilaha hoteelka Soomaaliya, ninkii yaqaana yaqaano, nin aad u weyn oo nagu weyn oo reer Hiiraan haddaan nahay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, familka iyo qoyskii uu ka geeriyoodan sabar iyo iimaan Allah ha ka siiyo. Waa inaga dhan iyo Soomaali weyn oo naga wada baxay, Allah u naxariisto. Tacsidaasaan rabaa inaan ku hormaro. Waxaa waaye kow horta waxaan rabaa inaan umahad celiyo tiimkii soo organize gareeya xafladdan quruxda badne oo dee sida habsamida u dhacday oo hoolkan iyo shaqadiisa iyo abaabulka iyo wax kastoo dhacay ka shaqeeyay. Aadan idinka mahad celinaa qof kastoo adinka idinka mid ah waqtiga aad geliseen. Tiimkii fanaaniinta ahaayoo na entertain gareeyey, heesaha quruxsan qaaday, walaashan Canab iyo wiilka kale walaalkay, aadan idinka mahad celinaa, hees aad iyo aad u fiican. Tiimkii kaleento ayagana dansinka noo sameynayay, dhaantada, dhaanto nooc igu cusub oo aad si wacan loo soo tababaray, ayagana aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa maanta waa maalin aada u weyn. Kursigan markii aan ku guuleystay sanadkii hore 2016-kii, taramkii hore, December 4-teedii ama bisha 12aad 4-teedii 2016-kii, maalinay ahayd. Maantana waa maalin kaloo taramkii labaad oo Ilaahay noo suuro geliyay inaan kusoo guuleysto. Saaxiibo badan oo kusoo guuleystan halkan ila joogaan ayagana oo nasiibsaday, saaxiibo kalentoo kuraasta soo waayna way joogaan. Saldanada Ilaah baa bixiyo, qof kasta inuu wuxuu raba heli kara maahan, Ilaahay qofkii uu ogolaado unbaa horta saldanada uu siiyaa. Laakiin dee doorasho aad iyo aad u rafaad badan oo aad raf u ah oo aanan sahlaneyn oo hal sano ku dhowaad la iska daba jiitamay ahayd. Soomaali oo dhan baa ku daashay. Qof kastoo annaga musharaxiinta lama rabo, shacabkii baa ku daalay, innagii musharaxiintaa ku daalnay, dadkii erganimada sugayaa ku daalay. Final hadda un waa iska soo gabagabowday, wax yar unbaa inoo hartay. Inta noo dhiman horta Ilaahay guul iyo nabad ha inooga dhameeyo. Qof kastoo calfadayna Allah waddankan inuu badbaadiyo, waddanka Soomaaliya meel xun oo isgoysoo taagan yahay, Ilaahay ha inoo suuro geliyo. Kursigan aan ku fadhiyo oo tirsigiisu yahay 003 ama 003, annaga dee waa guddoomiyaha si fiican u sheegay, asxaabta kale qaarkood way sheegeen. Baarlamaanka Soomaaliyeed 275 golaha shacabka iyo 54, 329 xildhibaan waa. Marka golaha shacabka waa marka midka dee sida gooniga ah loo doorto, kan baarlamaan aqalka sare soo oo golaha isteedyada soo doorto. Annaga modelka ama nooca keliya ee ka duwan 275-ta oo kuraasta beeshan anaga aan ka tirsanahay ee ku abtirsada Baadacadda oo unique oo nooc gooni ah ka dhacday, guddiga doorashada waa ogyihiin, baarlamaankana waa laga yaqaanaa. Saddex sababoo darteed. Kow horta qof reerkan ka mid ah oo aanan tartami karin ma jiro. Qof kastoo damac ku jiro horta wuu tartami karaa. Midda labaad, qof aan erge noqon karin ma jiro. Qof kasta oo reer kasta jifooyin ka mid ah ergow noqon karaa. Qodobka saddexaadna waxaa waaye hal kursi oo hal jifo ee u codaynaysa ma jiro. Jifooyinka oo dhan dadka kala yimid baa kursi kasta ka codaynaya. So saddexdaas shuruud waa marka daminis. Marka dee reeraha kalenta jifooyinka inay iskala saareen baa hal kursiba reer loo xiraa. Tan waxaa lagu heshiiyey si qofka.
That is why aniga hadda dadka aan matala beesha jifada hoosoon kasoo jeeda anigu ma aha, waa reerkii o dhan. Maxaa dhacay? Ergada ii codeysay waa reeraha dhamay ka kala yimaadeen. So marka astaantaas gooniga ah, marka guddiga doorashada waa la yaqaanaa, Baadacadda model aa la dhahaa, model gooni ah oo unique ah waaye oo u eg one person one vote. Annaga marka odayaasheenna marka sunno fiicanay noo jideeyeen oo lagu dayan karo, maadaama one person one vote dalka uu aadi waaye, annaga waaba nagula sii tijaabiyo, reerka dhanaa kuu codaynaa. Marka hal reer kuuma booteyn karaano. Hal jifo hadday kugu kacsan tahay, jifooyinka kale heshiis la gelay, sheekada oo isku dhamaatay. Annaga marka saasaa u nasiibsanay, laakiin annagana maxaa khatar ku jirnaa? Qof kastoo reerka ka mid ah kursiga uu kula leeyahay waa lagu handadi karaa. Baasha meeshii zip code koosan ama koox kooban ay ku handadi lahayd, dadka oo dhan waa inaad xushmaysaa oo aad wax ay kula leeyihiin. Faa'iidooyinkana waa badan yihiin, khasaaradaasna waa jirtaa, laakiin faa'iidaa badan. Marka horta kuraastan matalna waa kuraas oo noocaas ah waaye. Waxaa halkan ila fadhiyo oo tiimka nala jooga maanta oo halkan ka hadlay Xildhibaan Faadumo Qamar. Hadda wiilashii Baadacadda waa iska ceebaysiiyeen, kuraastii oo dhan hal kursi oo gabar iska lahayd oo gabdhaha u xirnaa baan soo qaadanay. Waa dad badan baa arrintaas xoogaa nagu duray, waxa laysku durana waa tahay. Maxaa dhaca dee Soomaalida model aan u ahayn, sida aan hadda idinka sheekaynaynay, hal kursi gabdhaha Baadacadda oo keliya u tartami jiray, lamaba hawaysan jirinba. Inta gabar oo tartamaysa halkaas kursiga ku tartamaan, gabadha soo baxda wiilasha ku jifada ah xaq ma heli jirin, maadaama reerkaas ay kursi heleen, inta kaloo hartaa ku tartami jirtay. Sanadkan marka waa noola cudurdaaraa, nin weyn oo haliyey ahaa yimid oo dee dalkan dhowr joor dhibaato ugu dhacday. Reerka marka aadaa loo tastay, Soomaali weynna way hadashay, doodaas waa laga gudbi waayey. Marka waxaan dhahnay, ma kuwootadii aan ilaalinaa gabdhaha mase Soomaali weynna waan dhegaysanaa? Ninkaas halyeyga ah oo Soomaaliya oo dhan taqaano oo waddankan shan mar usoo dhaawacmay, Xildhibaan Qamara kursiga ku fadhisa, xataa iimaankay qabta, waa lagu wada qancay sheekadii. Ayadana arrintaasna waa Soomaalina waan dhegaysanay, annagana dee candhuufteena dibaan u noqnay, gabdhaheennana aaday ugu safreen. Inaa maqasheena umalaynaa kulanka markuu doorashada dhammaatay, habeenkii ku xiga, laba habeen ka bacdi, 12 musharaxa isku timid, waa laysku faatixeeyey. Gabdhihiina shan ilaa iyo lix gabdhood baa meesha joogtay, si sabar leh oo midnimo leh aa loogu duceeyey walaalkeen Macalimow meeshaas kulankaas. Ayadana saasaa lagu xaliyey kursigii gabdhaha. Marka mar dambe laguma xadgudbi doonaa, laakiin hadda waa exceptional.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.